Waxaynoo ballana inaynu magaranaysaa madaxtooyada Morgan Muuse ku qabanno oo ah weliba aan ku garaacno. Maanta darajadaydii waan soo qaatay, major general baan ahay. Weli dhar ciidan ma soo xidhan, maadaamaan ciidanka wax ka aqaano oon ogahay inaan ciidanka dharkiisa layskama soo xidho adigoo dagaalamaya mooyaane. Marka waxa weeye hadal waa soo dhammaaday, ma garanaysaa, waxaan way soo dhammaadeen. Waxa weeye maanta tuutaa waxaan u qaadanay oon si toosa u imanaya madaxtooyada Muuse Hooley. Muuse Hooley doorasho wuxuu magaranaysaa diiday inuu doorasho qabto. Ay soo galaan ikaadi sii wada share gareeya barnaamijka fadlan, like gareeya oo sii share gareeya arrimaha dhammaan jamaahiirta. Jamaahiirtana waan soo dhaweynayaa inay iyaga laftoodu noo ballan qaadeen inayna siinayaan saldhig xagga Buuhoodle ah. Waa idin mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo ayaan idin hayaa. Saldhigga aadna siinaysaan reer Buuhoodlow, reer magaranaysaa Hagarow, waa ku mahadsantihin. Laascaanoodna saldhig baa lanaga siinayaa, kii Hargeysa buurta kala jeexan, Salaxley, Labi Sagaala, Cadaadley, ma garanaysaa, Burco, meel walba kuwaasna ilaa Ceer Gaabo iyagana wada saldhig bay noqonaysaa. Saldhigaana siiseenna waa iska mahad celinayaan oo ah suldaankii guud waaye. Halkan waxaad ka arkaysaan waa afhayeenkii commissionka, labadii mucaaradka ugu jiray xisbiga UCID iyo Wadani, ma garanaysaa, Cabdicasiis Warsame iyo Ibraahim. Waxay ahaayeen labada commissioner xisbiyada mucaaradka ku matelaya doorashadan ama National Electoral Commissionka waxaa NEC loo yaqaano ayay ku matelayeen. Maanta ayaa intaa ma garanaysaa qol hoosta laga soo xidhay waraaq intaa leeg, waraaq intaa leeg oo qornaydoo lasii diyaariyey. Nimankan waraaqdan way sii diyaariyeen. Toddobadii kale commissionka, intii kale, shantii kale waraaq bay sii diyaarsadeen. Waraaqdiina waxa weeye hal marunba waxa la yidhi doorasho waxaa lasoo horeynaysaa. Hal mar waxay yidhaahdeen waxaa soo horeysa doorashadii ururada. Waxaana Muuse Holey laga rabay inuu doorashada madaxtooyada halkaas soo dhigo siduu sharciga yahay. Annagu doorasho urur kuma jirno. Muuse Holey, doorasho ururoo annaga aad noo qabanaysaa ma jirto, ciddaad u qabanaysana garan mayno. Deegaan aan leenahay ka dhacaysa doorasho totally ma jirto. Sanduuqa la qaadana waa la gubaya. Wallaahi maca qofka sanduuq lagu arko isagoo sita waa la gubaya. Magtiisa anaa laysoo doonanaya, aniga anaa laysoo doonanaya. Reer walowba sanduuqa ciddii qaada iyo gaadhiga lagu sido iyo cidda sida waa la gubaya, waa gubitaan weeyaan. Waana sharcigii maxkamadda ugu sarreysa ayaa soo saartay, social media si toosa ayaa loo gubaya. Imikaba hadhow yaan laysu soo cabanay, sanduuq baa layga gubay, sidan baa la sameeyey. Adigaa lagu gubaya gaas, wallaahi sidii wiilkii lagu gubay Tunuusiya oo kale lagu gubaya. Nadal nadal dhalay baa to nacdala oo basra soo mad garan. Doorasho waxa la dhahdo ka dhacaysa meeshan ma jirto. Waxaan arkayey kuwii urur kusheegee dabaaldegaya, ururo dabaaldegaya arkayo doorashadii ururadaa soo horeynaysa, futada xabad la iska gelinaya. Doorasho ururo soo horeynaysa ma jirto, waa qaadacnay si toosana magaranaysaayey madaxtooyada magaranaysaayey Muuse Hoole fadhiyo ayaan uga dhex qadaynayna. Doorashaha filanina, doorasho ururo la qabanaya ma jirto. Waa galad dagaalka weyn. Garaad Jaamac wuxuu yidhi galad dagaalka waa in si toosa wax kale ma jiraan, waa galad dagaalka. Hadal kale anagu maca ma rabo, hadal kale iyo waxaan kale way soo dhammaadeen. Muuse Hooley waa noo badheedhay, waa noo badheedhay Muuse Hooley. Soo mad garan. Laba mid bay noqonaysaa: inuu Muuse Hooley naga adkaado oo aan noqonno gungun dhashay oo Falastiiniya oo la maamulo inaan noqonno, iyo inaan Muuse Hooley sidii Qadaafi ama sidii odaygii Sadaam Xuseen madaxtooyada dhexdiisa intaan ku soo qabto, tooshna indhaha kaga qabto, aan idhaahdo: "Haadaa huwa Muuse Hooley, kani waa Muuse Hooley, waanan qabannay." Waxaanu saacaddaa ku jiraa gacanta ciidamada milatariga ee mucaaradka ayuu si toos ugu jiraa. Maxkamadda Heegna waa lasoo saari doonaa. Marka hoog baa u dhiman, hoog Muuse, hoog baa u dambeeya, hoog sidii Qadaafi iyo sidii barnaamijka shargaray si gudbiya, sidii Qadaafi iyo sidii magaraysaay Sadaam Xuseen ayaa hoog laga soo qaban doonaa. Wax kaloo meesha marka waxaad ii sheegaya qof wal oo fariinteeda dhigay ilaa hadda ma hayo odayaashii labada xisbi, ma hayo ilaa hadda, may hadal labadan oday iyaga laftooduna dee far baa ku godan. Waxaan miyay ogolyihin? Anugu garan maayo waxaan miyay ogolyihin. Ururadii baa lagu furay, mid murashax buu ahaa, murashaxnimadiisii saasay ku baabaaday. Xisbigii UCIDna waxaa la yidhi isagana waa la reebaya. Markan Faysal Colobe xisbigiisiina waxaa la yidhi waa daadkaa la raacinaya. Markaa labadii oday ilaa hadda may hadale. Horta ma mi anigu dee ma arag de, miyaa aragtay meel ay ku hadlayaan? War miya aragt? May hadleen? May hadal ilaa hadda, may hadal. Way hurdaan, koomay ku jiraan. Waana ragga meesha annaga na dhigay ee magaranaysaa siyaasad xumada ku matala reerka.
Iyo magaraysa cabsida iyo dadka inay yidhahdaan mudaharaadina u kaadiya. Oday dambe loo dhegeysanaya ma jirto. Oday cumaamad luli kara oo cumaamad sita anugu ma arkayo. Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay horta? Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay? Adeer, cumaamadaada adina yaan lagaa gubine, la fadhiiso adeer. Cumaamad uma baahnin, oday meeshan boodboodo uma baahnin. Caaqil baad tahay, orodoo shaqadaada qabso. Shaqadaada waad garanaaday, magtaad ururinaysaa, gabadha la guursanayo, magta la ururinayo, waxaa ka shaqee, waxaasaa lagu dira adige. That's your job. Job description bay dadku kala leeyihin, qof walba shaquu leeyahy. Aduu shaqadaada qabso, ma garat? Marka waxa weeye, odayaashii horta ilaa hadda lama haday. Baafin u qora, baafin Ciro iyo Faysal, baafin u qora, la soo raadiyo. Waa inay si toosa iyaguna dagaalka aan ku baaqay waa inay igu raacaan. Hadday igu raaci waayaan, wallahi iyagaan halkaa usoo fadhiisanaya. Si toosa dagaalkaa imkaan ku baaqay ee tooska ah waa inay iyaguna imkay soo fadhiistaan, waa inay tuuto soo qaataan. Tuuto lama doonayo inay dhar caadiya soo xidhaan. Labada iga gaadhiya, fariintaa gaadhsiiya. Fariin waa qaali, iga gaadhsiiya, toos u gaadhsiiya. Warbaahinta markaa la hadlaysaan, take care, iska jir, taxadir, ataxadaakum. Waa inaad iska jirtaan inaad dhar caadiya soo qaadataan. Dareyskiina soo qaata, koofiyadiinna soo jiita, soo fadhiista halkaa bartanka magaalada Hargeysa, shir jaraa'id ku qabta. Si toosana Hargeysa dhexdeeda shir jaraa'id lagu qabanaya. Guri iyo Ambassador iyo Maamuus iyo Scandinavian iyo waxaas way soo dhamaadeen, hudheel way soo dhamaadeen. Magaalada bartankeeda ku qabta. Si toosa waxa u sheegtaan in dalku dagaal magaranaysa lagaga dhawaaqayo, Muusena meeshan laga qabanayo oo magaranaysa xabad fita laga gelinayo isagii hooyadiiba. Soo maad garan? Sanduuq iyo doorasho iyo waxaas waa marka ay xaaladdu degantay wey. Waxaas markay xaaladdu degantay ayaa laga hadlaa, magaranaysa, doorasho iyo waxaa laga hadlaa. Doorashada sharcigu wuxuu ahaa sida waa kan, waa maqlaysaan guddidii doorashooyinka oo hadlaya, waa kuwan. Waxay yidhaahdeen xafiisyadii toos baa lanooga soo saaray, waana magaranaysaa, waxay yidhaahdeen waa lana shirqoolay oo magaranaysaayay waraaqaa dib laga soo qortay.
Hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, Dee hadhow shakiga ay keenayso inuu
Waa kana, dhegeysta.
In aniga Komishaner Ibrahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Warsame, aanaan go'aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go'aan ay gaar u qaateen.
Dhegeysta kan.
Qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen komishinkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha.
Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanay komishinka lagu soo qoray.
Waa la sii diyaar waraaqda, sax.
Warqadii hore aan soo saarnay berigii hore, toddobada xubnood ee komishinku way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn, hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya.
In komishinku uu soo saaray go'aan aanu sharci u haysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam.
Dhegeysta warkaas.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadda. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu ka wada warhayno, beryahan waxaa dubudhac weyne ku yimi doorashooyinka aynu sugaynay ee Somaliland. Commissionku, saa ka warhaysaan, wuxuu sameynayay consultation fara badan ama tashiyo fara badan uu la sameynayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaahay mahadii, waxay dadkaasi nagula taliyeen waxyaabo badan oo faa'iido leh oo qaranka ay u damqanayaan oo, maxaan ku idhaahdaa, masiirka ummadda taabanaya ayay nagula taliyeen. Consultationkaasi wuxuu socday ugu yaraan waqti 2 wiig ku dhow oo aan bulshada qaybaheeda o dhan la kulanay. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaanu u ballansanayn discussionkayagii
Dhegeysta, sidaas u dhegeysta.
Annagu markaa eegayna go'aankii aanu qaadan lahayn. Go'aankaa la qaadanayaana runtii waxa weeyaan go'aan weyn oo masiiriya oo ummadda mustaqbalkeeda anfacaya. Waxa weeyaan daneeyaal badan sidaynu wada ognahay baa jira, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxtooyada, dhinacyadaasoo dhan baa jira. Annagu commission ahaan waynu ognahay sharciyada waddanka waxyaabo badan inay qabyo ka ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, marka dhinacyo badan baanu ka eegaynay. Waxaanu ka eegaynay inaanu isla eegno waktigay doontaha nagu qaadato.
Waa maqlaysaa.
Waxa aanu dhinac walba ka lafagurnay oo aanu Ilaahay la kaashanay oo aanu ummadeenna la kaashanay.
Ikaadi, ikaadi, hadal looma doonayo, hadalka waa soo dhamaaday. Waaya, waa maqlaysaan commissionkii oo leh waraaqda waxaa saxeexay inta kalaa saxeexday waraaqdaas. Nimankaas waxay ka og yihiin ma jirto. Sharciguna wuxuu dhigayaa in toddobada commissionba ay saxeexaan waraaqaha si isku mid ah.
Laakiin waraaqda waxaa saxeexday Muuse iyo ilmo Hooley baa saxeexay. Waraaqdaasuna waa sharci darro, sharcina meel ay magaranaysa kaga jirta maaha. Waana waraaq xalayta lasoo diyaariyey oo saaka waraaq dhowr iyo toban beija meelahaas ahayd. Saaka markii magaranaysa shirka la bilaabay ayuunbaa filimka la bedelay, waxaana la yidhi ururadii way furan yihiin. Doorashada magaranaysa ururaduna waxay dhacaysaa sanadkan aynu ku jirno November, bisha magaranaysa November bay dhacaysaa. Tii madaxtooyadina waxay yidhaahdeen 24-ka, 24-ka sanadka soo socda, 2024-ka November bay dhacaysaa, tanna December bay dhacaysaa bay dhahdeen. Marka waxa weeye nimanka commissionka shaqo wanaagsan bay wax wanaagsan bay sameeyeen maadaama ay iskaga soo baxeen. Cabdicasiis iyo Ibraahim waxaan leeyahay weldan, shaqo wanaagsan baa qabateen mar haddaa iskaga soo baxdeen. Waxaa qurunka ah commissionna maaha ee tuugada ah ee meesha isku urursaday ee Muuse u shaqeeya. Waay commissionku filinkoodii horta saasuu ku dhintay, mar dambe la aaminayaana ma jirto. Nimanka waraaqda saaka soo saarayna waa iyaga, nimanka waxaan oo dhan wadaana ee lacagta lagu siiyeyna waa iyaga. Marka commission meesha ma jooga ee waxba ma joogaani. Waxaan halkan fariin ka dirayaa dhammaan jabhadda halkan iga daawanaysa, taliyaashii jabhaddii dhammaantood. Waxaan leeyahay dumarka carruurta ah ka soo baxa, hoostooda ka soo baxa. Carruur in futa la geliyo looma baahna markan. Markan xabadda waa in si toosa u ridaan. Islaamo lagu meeraysanayo iyo heblaayo magaranaysaa waxaas way soo dhammaadeen. Waa dagaal toosa waa in la galaa. Meeshan Muuse Hooley waa kibray, maadaamuu kibrayna daadar ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid magaalada Hargeysa usoo tahriibay ayay geeridu dhibaysaa. Dabaqyo waa ku leenahay, dabaqyada ugu dhaadheer, hantida ugu dhaadheer, haddana waa duminayna. Sababtaan u duminayna waxa weeye dulmiga lama magaranaysaa, lama sii eegan karo. Magaalada Hargeysa maxaad u duminaysaa? Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaad tuutaa usoo xidhatay, maxaad u leedahay magaalada ha la dumiyo? Magaaladu waa barwaaqay ku jirtaa, dhismayaal wanaagsan oo qurux badan baa ka dhisan, waa sidan, waa sidan. Dooda waxaa laga yaabaa inaad ii keento. Dulmiga ayaa ka daran, addulmu ashaddu, dulmiga ayaa ka daran iyo kibirka ayaa ka daran magaranaysaay guri duma iyo dhoobo magaranaysaa dhulka gasha. Waxaas adeer loo baahna, adeer guri iyo waxaa lama danaynayo. Nin dhilbaaxa quuree dugsaday dhaqashadii maal ayuu lahaa abwaankii Salaan Carrabey. Marka waxa weeye guri iyo dhisma iyo meel wanaagsan waxaa lama eegayo. Ninkan waa in magaranaysaay magaalada laga saaraa, xabad naftada laga geliya, waayo wuu xishoon waaya ninkan, xishoodna ma jiro. Haddii kale dee magaranaysaa siiri intaa qaadataan dhidhidha guro, free freeda gura oo Falastiini noqda. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii aydan arrintaa ka dagaalamin, 100-ka sanee soo socdana, 100-ka sano ka macaa dhashaa, 100 sano kadib, qarni kadib qofka dhashaa isaguna dhaqankaa barteen ee ah siidhi in la qaato oo meelaha dhiidhaa la guro iyo free free iyo wax magaranaysa dhagaxa la tuuro ayuunbuu noqonaya isaguna. Laakiin maanta ayay qabasho leedahay. Maanta waa inaad dhaqanka siidhiga beddeshaa, dhagaxa beddeshaa, waa inaad rasaas cascas ku beddeshaa, xabad cascas waa inaad ku beddeshaa. We can't tolerate, uma dul qaadan karno inaan siidhi iyo wanaag wax ku wadno. Waktigu waa dhammaaday. Muuse bal meeshuu gelayaa la iska rabaa iyo reeraha isku halaynayo. Reerka Muuse soo raacana beri hore oo dagaallo badan ay dhaceen oo reeraha qaar laisu magaranaysaa gaashaanbuuraystay oo dagaalka magaranaysaa lala soo galay oon waxba layska weydiin baa jira. Markan ciddii soo raacda hadhow shooladda marka la geliyo yaanay soo cabanin, ilaan rag baad ku soo duusheen oo dad baad iska qabsateen oo nin baad soo raacdeen. Cid waloo soo raacdaba markan indhaha lagu haya. Waxa weeye maatidoodaan la dhaafayn, islaamahoodaan la dhaafayn, macawaan cid walba waan magaranaysaay dhegtaan dhiigga u darayna. Cid waloo soo raacda Musooli, waayo daalimba qofka daalimka garabka siiya waa la mid, waayo dulmi iyo magarasa cudwaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay magarasa cadaalad buu magarasa dadka faraya. Ya cudwaankana magarasa waa in laga fogaada iyo xadgudubka iyo inaad dad kale ugu tagto iyo waxaas. Haddii berigi hore jiri jireenoo aad waxaad doontaan samayn jireen, ciddii Muuse Holey soo raacaysa waxa weeye dhegtaa dhiigga loo daraya, islaantoodaan la dhaafayn, gabadhoodaan la dhaafayn. Waay qodobka intaanan ka bixin, fariinta diray waxa weeye waa ragow intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo magarasa yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambena ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaaba.
Waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan. Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalayo dureeska qaato, dadkiina horkac. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka magaranaysa u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo commissionkiiba way hadleenbe oo sababtan imika wixiiba sharci laga dhigayba, haddii kale sharci bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda haddaan laga jawaabin waxay noqonayaan sidii sheekooyinkii hore ee magaranaysaas weyn. Waayo doorashadan haddaad aqbasho, tan ururada soo horeysa haddaad aqbasho, commissionkiina waad aragtay, commissionkiina Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa ku haddee fashilmaye inta waraaq xalayta soo qorteen yidhi ururadii baa furan, doorashana laguma aamini karaba. Anigu saan aaminsanahay commissionkan jooga hadda sidaa ay waxu wadaan baa ka sala, cadaalad ma yaqaanaan, waa kalaab doqomaa weliba nacsiya ah oo waxaa soo qoraya weeyaan, waraaqdaa dheer soo qoraya. In la aamino maaha, in la dhegeystana maaha. Marka waxa weeye, waraadeer dhiman maysaane, qofka dagaal hadduu galo kuma dhimanaye, magaraysaa, qoriga waa ina qaadataan. Yacni Ilaahay qofkii uu qoran baa dhimanaya, dhimashada Ilaahay qofku uu qoran baa dhimanaya. Taa ogaada, waana taa ogaataan. Dagaal baa lagu dhimanaya iyo dadka qaar baa wax kale u sawiranyihin, ma fahamti? War nacaska nacas ku dhalayna Biixi la leeyahay, Muuse Hori nacas weeyaan, nacas dhalay oon rag iyo rabbi toona aqoon. Dagaalkaan ku baaqay labada oday hadday igu raaci waayaan saacadaha soo socda, wallahi iyagaan ka xidhanay oo billahi iyagaan ka xidhanay, halka iyagaan si toos ugu soo karbaashay. Waa inay iminka tuutaha qaataan, ka soo hadlaan meel walba. Nimanka magaranaysaayey maxay Dhulbahante ee saldhigana siiyey, saldhigga Buuhood la bixiyey, waa mahadsan tihiin. Laascaanoodna saldhig baa laga bixiyey kale, laba saldhig bayn saa ku haysanaa. Saldhigyada kalena magaranaysaayey saldhigaas Buuhoodle waxaa soo dhameeyey Jaamac Shabeel iyo rag kale iyo dhowr ninoo kale ayaa soo dhameeyey. Ragga inta kale magaranaysaa saldhigyada kale magaalada Hargeysa iyo magaranaysaayey hawdkeeda, iyagana waxaan leeyahay saldhigyada idinkuna magaranaysaay sameeya, ilaa dhowr iyo toban saldhig waa in la sameeya. Meeshan habeen walba waa in xaggaas la mashquuliyaa, xaggan laga bilaabaa, waa inay baashu faraha ka baxdaa. Maaha hal meel laga bilaabay, maaha Hargeyso qura, maaha taargetkeenu, gobol walba waa in laga ridaa. Waa in waxaan meesha 40 qof meesha ciidanna ma jooga dii madaxtooyada ma ciidan baa jooga? War Muuse Hooley ciidan ma jooga, ciidanka waa kii dhammaaday ee Gooja Cadda ku dhammaaday, 2000 oo qof baa ka nool, ma fahamta? Waxaa la yidhi libaaxu hadduu dhinto dadka qaar baa wuxuu moodaan inuu libaax. Idaa ra'ayta niyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Muudaaga aaroo micyaha la soo baxay qosol haw malayna. Macnaha waxa weeye dadka qaar waxun bay isleeyihin libaaxin bay moodayaan. War libaax maaha waxan, waa dacwo sirkhaansan waxaan meesha joogta, waa dacwo sirkhaansan ayaa meesha joogta. Commissionku weyse la'aan bay ku tukadeen, salaadana ay ku tukadeen. Waayo qofku marka hore waa in shuruudu salaa, shuruudu dahaara waa inuu fuliyaa marka hore intaanu salaad gelin. Waa inaad dahaaradii xadasul asqar wa xadasul akbar inta waana iska daahiraysaa. Xadasul asqarkii wixii o dhan waana samaysaa, aad caadi u weysaysataa, istinshaaqii samaysaa, weysadii si fiican u qaadataa, ood salaada gashaa kadib. Waa commission bilaa weyse ah, bilaa nuura, tuuga kalaaba wey waxaan commissionna ma ah oo istubirina weliba baastarin wey waay. Marka waxaan leeyahay meesha magaalada Hargeysa annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, annagii iska lahayn baana xabadda ka ridayna oo daarahan iyo waxaan oo dhan duminayna. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa qof kale oon isagu Hargeysa u dhalani hadduu dagaalkan samayn lahaa in odhan lahaa magaalada u jeedaa, sidan buu jeedaa. Maaha. Anigu waxaan rabaa Muuse Hooley iyo annagu inuu midkaayo meeshan u haro. Hadduu naga adkaado siduu doono ha ka yeelo, siduu doono ha ka yeelo markaa, ama ha yidhaha doorasho ma qabanayo, doorashadaas soo horeysa, siduu doono ha ka yeelo. Laakiin annaga naga adkaan maayo, xabaddan fitada ka gelinayna, waanan ka saaraynaa magaaladan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta si toos ula hadlaya, baaqa dhalinyarada waxa weeye qoriga qaata, dhagaxa dhiga, siiriga dhiga. Qoryihii hubkii waa la soo iibiyey qayb, ma sheegayo, arrimo ciidan weeyaan arrimahaasi. Gooja Caddi iyo waxaasna waxa weeye halkan baa Gooja Cadda noqonaysa. War Muuse in lagu jihaado u baahan yo Muuse Hooley ayaa u baahan in isaga ma garanaysaa xaggan buu yaallaa, xagganay ka dhowdi jannadii, xaggaasay ka dhowdi, xaggaasay ka dhowdi. Muuse Hooley agtiisa jannadu taallaa, Gooja Cadda janna ma taallo. Gooja Cadda haddaad tagto naaru jahannamaad gelaysaaba.
Ya khaalidan fiiha, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqun fi ljanna waxa weeye waa xagga Muuse wey, waa waxa weeye waa madaxtooyada ina Morgan ayaa la leeyahay fariiqun fi ljanna. Xaggaa Gooja Caddana waxay noqonaysaa fariiqun fi saciir, ma garanaysaa naartii, ma garanaysaa wax kuleylka wax ku dilaysay ee saciira weeyaan. Halkanna waa naartii zamhariira ee ma garanaysaa, halkanna waa Janatulfirdows baan jeeda, halkanna Janatulfirdows weeyaan. Odayaasha waxaan sheegayaa Muuse Hooley iyo waxaa la socda way badheereen, ma garanaysaa, way badheereen. Dagaalna ma garanaysaa, dagaalkaasunbaa ma garanaysaa heshiis keeni kara. If you want a peace, prepare for war. Haddaad rabto dagaal, u diyaar garow, ma garanaysaa. Haddaad nabad rabto, dagaal u diyaar garow. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in xabadaadu shaqaysaa, waa in Muuse Hooley kuleylkaagu gaadhaa, kuleylkaagu waa inuu gaadhaa. Laakiin hadduu kuleylkaagu gaadhi waayo, meeshan kuwanna doorasho qaban maayaan. Haddii macaatan iminka laga aqbalo, marka dambena wuxun baa lagu odhan doonaa waa dhacday. Marka waxaad mari doontaa halkii xisbigii, magaranaysaa, maxaa la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray, ma garanaysaa, Udub. Sidii xisbigii Udub ayuunbaa ciyaalku kaa xaramaysan doonaa, la odhan doonaa kani xisbigu beri ahaan jirayo, xisbigii, ma garanaysaa, Udub oo kale sidiisii ayaad noqon doontaa dee, ma fahamta? Xisbigii Udub baad markii dambe rag baa sheegtay oo odhan jiray annagaa, ma garanaysaa, guddoomiye ka. Markaa sida lagula doonaya waa sidaas. Markan waa inaad, ma garanaysaa, ay kacdaan. Meel walba dagaal baa ka furan, waa la ogyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay Gooja Cadde waa idiin free. Annagu Gooja Cadde markii horena maa kumaanu jirin, waanu ku jirnay marka hore dagaalka, laakiin waa ka baxnay oo intii nagaga jirtayna waa ka baxayaan. Meesha ka adeegta waaye. Waxaana ma garanaysaa dhalinyaro badan oo reer Buu, waxaana deegaano badan laga qabsaday. Nimankii reer Buuhoodle ay qabsadeen waa kuwan, deegaano aad u badan bay qabsadeen maanta. Tuulahan bay ka soo hadlayaan, halkaasna waa lagu kala yaacay, waa lagu kala adkaaday meeshaasna. Dhulbahanta waxaan leenahay
Rag hurdo geelooda iyo xoolahooda la joogaa soo aadeen.
War ilaa Burco socda haddaad doontan.
Halkeen baan joogaa hadda dhalmagaaga ka dhacay, waata meesha godkooda ka aasnay, waana joognaa, waan ku sugan. Haddii aan weerar doonayna qaadnana, ilaa Qurluga ilaa Caynaba si kale nagumay qaadateen. 13 daqiiqaad meydkiina ku qaadan weydeen, aad ku jiri weydeen meesha kusoo doodoonateen. Rag hurdo geelooda iyo xoolahooda la joogaa soo aadeen, rasaasta ku bilowdeen. Habar jeclaanle ama orodka hore ee dadka kusoo degdegaysaan joojiya.
Daaya.
Ama kadamba joojiya.
Waa gartay.
Meydkiina sidaa u jiidateen waad arkaysa sidii neef baktigeeda u jiideen iyo dhaawiciiniba aad idinku idin fasaxay qaadashadiisa.
Meydkii waa laga yaacay, meydkiina waa laga yaacay.
Waxaan leeyahay, haddii aad isku dallaan tilaabo dhul harti leeyahay, annagu dhul kale kuma socono, laakiin yeeli mayno hal daqiiqo intaasoo yaroo harti leeyahay inaan ka kacno, kana kici mayno. Ama gobol Jacaada ha ahaado ama Dheemaga ha ahaado ama Qurlugud agtiisa, xuduud harti leeyahay ama Dhulbaanta leeyahay inaad habeen ku gamaadaan lagama yaabo, nabadna ku gami maysaan. Waxaan leeyahay sidoo kale, haddii aad ororka joojin weydaan, Qurlugud baanano lagu murmayaa iyo inta ka sarreysa. Qurlugud hataa waa magaalo harteed. Inta kale waxaan imaanka ku qabnaa in annagu leenahay noo xariisan yihin baan ogna sida.
Waad maqlaysaan, Qorilugad baa lagu murmayaa buuri wiilku, Qorilugad baa lagu murmi doonaa. Iminka ilaa dhowr ilaa 10 deegaan bay qabsadeen nimankani. Waxa weeye waxaa dagaalamaya waa reer Hagar oo qura iyo beesha Habar Jeclo o dhan aan mid ka maqnayn. Taa waxaa kasii daran in beeshii Habar Jecla ay u yeedhatay, tiri Samaroon ay noo soo gurmada. Xataa gurmadka Samaroon baa loo yeedhay, Ciisa loo yeedhay. Nin reerkan oo jilicsanaa waa reer aad u jilicsan. Waa waxay Samaroonna waa loo yeedhay, Ciisena waa loo yeedhay. De haddaba warkaasi Samaroon iyo Ciise ha kaa celiyo, magaranaysaa, Hagar Aadan, reer Hagar Aadan ha kaa celiyaan. Wakaas Samaroonna u yeedhatay. Xalayto waxa gawaadhi yaacaysa waad yaabaysa halkaas ee u gurmanaysa Habar Jeclo Solomadu. Marka waxaan leeyahay, dulmigu, qofka dulmiga wada ee kibirka wada, saasaa loo kibir jibinaya. In badan baan lahaa waar hoy, waar hoy, deegaanadiina jooga oo dadka kibirka kala taga. Maantana magaalada la jooga laga qabsaday, magaalada iminka magarasa Coodanle waa laga qabsaday, Gocondhaale waa laga qabsaday, Horfadhi waa laga qabsaday, deegaanadii bariga oo dhan waa laga soo qabsaday. Waxa u harsan Qorilugeedna waa la dul fadhiyaa, xataa Caynabaa la dul fadhiyaa. Saacadaha soo socdana anigu markaan harkan Hargeysa ka bilaabay, Burco ka bilaabay, meelaha ka bilaabo, waa la qabsanaya. Marka idinkaa dee magarasa adaa Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxaysan reenka kaaraha. Waxaan leeyahay, waar haddaad doontaan Caynabana ku daraniyo, Caynabana ha lagu murmay, Caynabana waa lagu murmay. Waa idinka waa maqlaysaa, Caynaba lafteeda ayaa muran ku jirta. Soo maad garan? Wixii waxba kuma harsanaba, wax alliya wax idiin harsan ma jiraan. Sidaasaa deegaanadiina laydinka soo caydhsanaya. Aad baa u jilicsan tihiin, gacmaha baroorya ku haysataan, dad aad u jilicsanaa, ukun baa tihiin, beed baa tihiin, beed jabayaa tihiin, rag ma tiidin.
Wiilashaa yaryar aa arkaysaan, wiilashaas 25 jirada ah ayaa deegaankoodii o dhan ka soo qaaday, meel walba ka qaaday. Gooja Caddana waxa weeye iyadana saa square baa laga hayaa, hal wadaa bannaan. Muusena annagaa ku cibaadaysanayna, Muuse Hooleyna gacantayduu ku baxayaa. Muuse Hooley anna halkaasaan ku cibaadaysanayaa. Dhulbahanto, Dhulbahanto waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, idinkuna kuwan ku cibaadaysta, cid idinku imanaysaa ma jirto. Reerkan waa loo taag waayey, soo maha? Reerkan reer miigoodii ina Kaahin iyo Saleebangaal soo dagaalka may gelinoo hub may siinoo dad may layn. Maanta wataasi haddaba yaa ka fataxun markaa? Muuse wakaa. Muuse dab buu idin geliyey, dabkaasna waxa weeye idinkunbaa magarasa dagaalkaas una idinku koobnaanaya, cid kaloo idiin soo. Annaguna dagaal baaban ku jirnaaba, annaguna dagaal baaban ku jirnaayo, idiin soo gurman mayno. Haddii Dhulbahanta idinka qaadayaan Garadag, meeshii balaayada ahaydee, meeshii wallayd, meeshii Garadag haddii laydka qaadayo, iyo haddii Caynaba laydka qaadayo, iyo haddii magarasa lagu murmayo Qorolugad, idinka lee waaye, idinka shaqadaas idinka idiin taallaaga idinka. Annagu dagaalkaas cid aan u gurmanaynaana ma jirto, annagaaba Muuse caydhsanayna oo ilaa iyo Xarshin eryanayna. Waana laga warhayaa ciidankii joogay Gooja Cadde. Sida la sheegayo shuban biyood baa ku dhacay, oo waxaa la sheegayaa in booyad looga dhaamiyey Gar Adag, oy booyaddii magarasa calooshu biyo magarasa wasakha cabeen, oy halkii magarasa ay sakaraad bay ku yihin meeshii Gooja Cadde. Waddo walba oo laga xidhay. Waa arkayseen ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey, ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey oole baad arkayseen oo leh waan iskaga tegaynaa meesha. Carruurtii oo dhan, carruurtii oo dhan meesha waa iskaga tegeen. Ciyaalkii oo yaraayo leh meesha waa iskaga tegaynaa, gaajaa ku dishay. Waa run, ciidamadan Gooja Cadde jooga cunto ma cunaan, gaajaa dishay, dhar ma haystaan, dirays ma haystaan, kaba ma haystaan, kabahoodina way dalooshameen. Meeshan dhibaato weyn baa ka jirta. Muusena waa ku iloobay. Habeen walbana hoobiyaa lagu garaacaya, habeen walbana dad baa ka dhinta. Malaad idinku been baa ku nooshin dee, dadkiinan beenta ku nool anu ma ka hadlayo. Dad baa lagu sheekeeya ciidamada qaranka Somaliland ayaa meeshaa qabsaday, in yar bay Laascaan, qaar baaba kule Laascaanood baan yar loo jiraa. Waradar Gooja Cadde gedkan eyga waxa weeye meel laga baxaa laleeyahay. Waddadii Dhabansaar way xidhan, Dhabansaaro qura furan, Maraagi waa xidhan yahay, galbeed iyo bari intaa waa laga joogaa. Bal foodha dee ha soo baxaan, kuwaas soo baxaan. Wuxun baan leenahay nimankan may soo baxaan? Maxay soo baxaan? Wadda ay ka soo baxaan ma haystaan be. There is no way, wadda ma jirto. Waa Dhulbahante. Maalin horaan Dhulbahante ka codsanay, bal waddo u banneeya. Bil ka hor bay ahayd markaan lifekaa duubay. Bil ka hor ayaa waxaan Dhulbahante ka codsaday, please give us a way to run, bal dhul meel aan ku orodno, ku yaacno oo dee magarasa waddo na siiya, highway na siiya aanu yaacno. Bil ka hor bay ahayd. Iminka wax wadoo la bixinaya ma jirto. Waxaabay taagan yihiinba ciidanka qoriga ay haystaan iyo waxoodaan ku xisaabtamaynaa. Waxaabay taagan yihiin hubka in lala baxo maaha bay taagan yihiinba Dhulbaanta. Hubka in lala baxo maaha, in qori lala baxo maaha. Marka waa kuwaas dee nimankii soomaad garan reerkii loo taagi lahaayee ee halkan degay magarasaaye deganaa Gar Adagna. Dee waxa weeye kolley in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan. Dad badan waa laga laayey. Samaroon baa usoo gurmatay. Adduunka Ilaahay Samaroon baa kusoo gurmato. Samaroon baa gurmad laga raadiyey, Ciisa laga raadiyey, Gabooye xataa magaraysa ay yidhahdeen noo soo gurmada. Xalayto maca qolo Gabooye ah oo lasoo ururiyey baan arkaya lagu sii waday halkii magaraysa meesha maxay ahaday Qorilugud. Cid ka maqani ma jiraan. Gurmadki waa intaasoo gaari oo gurmada meesha la geeyey, hubka la geeyey, waxa la geeyey, waxaas waxba laga qaadi maya. Raggan baa furanaya hubkaasi, waa qaniimo. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay ka qaniimaysta oo weliba magaranaysaay si wanaagsan ugu cibaadaysta. Cibaado tawbatan nasuuxa waa inay dareemaan dadkani. Si wanaagsan ugu cibaadaysta oo qori fitada ka geliya. Iyagaa fadhii waayey. War raggan ma taqaanaan, u kaadiya baan lahaa bildan. War u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya. Maya, waxa weeye waan la dagaalamaynaa oo baraagihoodii bay magaranaysaay, baraaga ay leeyihin nimanka Dhulbaante ayay aaseen, dhowr qofna way dileen. Waad arkaysa calaacal waxa ka dhacay. Calaacalka ka dhacay waxa weeye ciidan ma haysano, ciidankaygu Gooja Cadduu jooga. Oo hadduu ciidankayga Gooja Cadduu jooga, maxaa ragga faraha ula gelaysa? Ya maxaa faraha ula gelaysa? Taasaa la isweydiinaya. Adoon ciidan ba haysan oo le aakaygan haysanay, Gooja Caddaanu geynay, ciidan ma haysano, halana daayo.
Dhulbahanta hala la daayay ma kugu daynaya marka? Ilaa adaa doontay Dhulbahantee oo deegaankiisii gardaro ku doontay oo dadkiisii magaalada shacabkiisii qaxiyey oo wax walba sameeyey oo in badan lagu lahaa war godob ha qaadan, godob ha qaadan baa in badan lagu lahaa. Haye, halkaas ku baxsanaysa maanta. Horta yaa maanta yaa ku bixinaya markaa? Ila nin ragaa tahay oo nin ragii waa meel xunjoogi. Maanta yaa ku bixinaya? Halkeed ku baxsanaysa? Ya sheekadii waraabihii haylal ee waraabihii meel walba magaranaysa godobta ka galay, bariya galbeed iyo meel walba. Ciyaalkiisa wuxuu ku yidhi meel lay geeyaa ma jirtee, ila meeraysta, ila meeraysta. Marka maanta reerkaasa waxay ka dhigan yihiin ila meeraysta. Waxaa la dul fadhiyaa sida la sheegay Qorulugad, waxaa la dul fadhiyaa Oogna, ciidamaa dul fadhiya. Gaadhi saad siday oo waaraad ahaa, saan warka ku hayo, gaadhi waaraada oo u sii socdayna halkan ma garanaysaa waxa jidkaa laga qabsaday, jamaahiirtaa qabsatay, weliba ciidanka Cabdimadoobaa qabsaday gaadhigaas. Nin la dhahaa Ina Baanday baa waday, Ina Baanday oy walaalayiin gabadha ma garanaysaa la dhahdo Bushaare Baanday, walaalkeed baa waday saa la sheegayo. Gaadhigaas jamaahiirtaa qabsatay, gacantoodu galay. Wax waloo is idhaahdaan meelaha geeyena waa la qabanaya. Reerkan daah walba waa u go'ay, daah walba waa u go'ay. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Meel walba way ku fashilmayaan, dagaal wal aanay ku fashilmin ma jirto. Saraakiishii oo dhan way dhammaatay. War ciidankii Somaliland 40,000 ahaa meeyin? Ma isweydiisay? Bal intaad meel fadhiisato adoon mirqaansanayn oo magaranaysaa ay waalnayn, intaad meel fadhiisato, you have think, inaad fikirto weyn. Bal fikir, intaad meel fadhiisato waxaad tirahdaa: war ciidankii 40,000 ee Somaliland xagee ka dhaceen? Ciidankii waxaa ka nool 2,000 ee Gooja Cadde lagu hareereeyey ee meel walba laga xigo ayaa ku nool. Soo ma garan? Nuux Taanina waa baxsaday, odaygii doqonkaa ee Faysal roolaaye, Faysal Cabdi Bootaana waa baxsaday, Cabdi Dheero waa baxsaday. Sarkaalle ma joogo meesha. Carruur baa la geeyey, carruurtiina waa lagu hor joogaa meesha Gooja Cadde, ma soo bixi karaan. Soo ma garan? Halkanna ciyaartii kalena Hargeysa ka bilaamatay oo Muusa bilaabay. Okay, haddaba ciyaarta naga soo dhammaystirayna. Muusena waa in kursiga aad kala wareegtaan oo xabad madaxa kaga dhufataan, kursiga waana ku fadhiisataan. Kursigan annagaa xaq u leh, kursigan annagaa xaq u leh, annagaa ku fadhiisana marka. Soo ma garan? Magaalada Hargeysa annagaa iskale, kursiga annagaa iskale. Reer walbana waan ka raraya, ma joogayaan, waa laga raraya. Soo ma garan? Waxaa qaban doontaan Xarshin iyo meeshaa ka timaadeen. Hooyadiin ma laha Hargeysa, hooyadiin ma laha. Ninkii Hargeysa lahaa ayuunbaa u haraya. Hooyadaa waxay leedahay Xarshina orod qabade iyo waxay leedahay magaraysaa Baabuli, dhul Etoobiyaan, dhulkaa magaraysaa Itoobiyaanku haystaan, Xabashadu haystaan, dhulkaa Xabashadu haystaan ee daafida 2023-ka daafida loo walaaqayo, dhulkaasaa tegi doontaan, dhulkaas ayaa laydin geynaya. Tanna anaa ka talinaya, anuu Hargeysaan usoo socdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay halgankaas waan soo socdaa, tigidhkayga waan soo goosanayaa. Meeshaas waxa weeye waa ka diraynaa baan waa ina Biixi iyo ciidanqabayaasha la joogaba xabad baan waan qaqaban. Nolosha waa in lagu qabtaa, nolosha waa in lagu qabtaa nimankaas. Waay, gabadhan baa iyadana waa tan. Gabadhan dhegeysta, gabadhanna sida lay sheegay aabaheed waa tan. Maxay loo sug aba suga.
Aabahay kaariyaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan wanteeda tusale oo agoomooday oon aniga ugu horeeyo. Idmigiisii aabahay kaariyaashii buu ahaa. Cadowgaygana ma jeclin inaan wanteeda tusale oo agoomooday oon aniga ugu horeeyo. Idmiga.
Waa arkaysaa gabadhaa yare miskiinta ah, aabbaheed wuxuu ku dhintay, magaranaysaay, wuxuu dhintay maalintii 18-ka May. Maalintii 18-ka May ee ciidanka badan dhinteen ayuu aabbaheed gabadhaa dhintay. Ma fahamta? Agoon weeyaan. Waxa weeye magaranaysaay, iyadu waa gabadh, waa gabadh weeyaan, waa iska miskiin, laakiin gacanta Muuse Biixi ayaa loo qabsanaya. Waayo aabbaheed sidaan warka ku maqlay, markii horena shaqada waa laga eriyey, markii dagaalka Gooja Cadde uu yimidna dib baa loogu yeedhay. Maalintii 18-ka May dadkii badnaa ee garanaysaane dhintay ayuu aabbaheed ku jiray. Mar rabo taliyaha waad garanaysaan. Markaa gabadhaasi ilaa hadda wax xuquuqoo la siiyey ma jirto. Odayga aabbaheeda mushaharkii maadaamuu dhintay waa laga jartay, gurigii waa laga saaray. Horta Muuse waa noocaas, gurigiina waa ka saaray, mushaharkiina waa ka jartay. Gabadhu geerida marka laga imaado, Wax kalea u weheliya oohinta, waa maqlaysaan, wax kale ayaa u weheliya oohintaas iyo magarasa ilmada. Haddaa qof dumara tahay kusii dheeraan mayno. Ilaahay aabbaha u naxariisto. Laakiin Muuse Hooley Allaha cadaabay, isaga ayaa ka dambeeyey inuu aabbaha magaranaysaa sababsaday oo meeshaa geeyey, kadibna halkaas ku dhintay. Wax alliyo wax loo qabtayna ma jirto agoonta. Waxaan leeyahay shacabka halkan ka daawanaya, war bal gabadhaa iyo carruurtii uu ka tegay ninkaasi, bal wixii aad islaamnimo ku siinaysaan, soomaalinimo ku siinaysaan, magaranaysaa, waa sadaqatuljaariya noqonaysaa, sadaqay noqonaysaa. Ee sadaqaysta oo dadkaas ehelkaas wax siiya, gabadhaas ehelkeeda waxa la siiyo, maadaama daabaheedna dhintay oo Muuse Hooli magaranaysaa gacanteeda sababsaday. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, Muuse Hooley annaga nagama fakan doono, gacantaydu ku baxayaa, naga fakan maayo Muuse Hooley insha Allah. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Way waxaan kusii soconayaa xaaladda markaa, xaaladda magaranaysaa barigaan ku soconaya. Dagaalkii waan idiin sheegay, dadka xagga dambe kasoo galay. Waxaan caawa iclaamiyey dagaal, waxaan declare gareeyey dagaal si toosa. Saacadaha soo socda waa inay magaalada Hargeysa qiiqdaa, meel walbana qiiqdaa. Maan jeclay magaalada Hargeysa inay waxaas ka dhacaan, laakiin waa lanagu qasbay, way ka fursan weyday. Xal kalo, solution kaloo lahaya ma jirto, ma garata? Waxa weeye alternative kale la eegi lahayn, meel walba waan eegnay, laakiin solutionku wuxuu noqday in Muuse Hooley xabad futa laga geliyo, isla markaa aan qabrigiisa Hargeysa ka qodo. Hargeysa qabrigiisa intaan Muuse qabto, inaan qabrigiisa Salaxley ka dhigo. Salaxley baan ku aasaya, qabrigiisa Salaxley buu noqonaya, hataa Hargeysa lagu aasi maayo, soo mad garan? Markaa Muuse qabrigiisaan qodayaa, ila qoda. Darayskaygana waa kaas, qorigaygana wuxuu igu aasanyayey ma sheegaye. Anigu nin taliyaa baan ahay. Qorigaygu wuxuu ku aasan yahay duleedka madaarka Hargeysa, ku aasan yahay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay qoladii Cidagale, war qorigu halkaas, qori faala halkaa igu aasanay, halkaa buurta Siinga Siingaha meel dhowr iyo toban tallaabo u jirta ayuu qorigaygii faalkaa ku aasan yahay. Gaadhigii Saaratuugana soo kiciya, Saaratuuga ciidankii wadi jirayna u yeedha, Dahaba Dhuuqo, Kaalbarayska, wixii jinow jaan waan la iskugu yeedhaa meesha. Meeshan waa inay magaranaysaa gariirtaa. Anigana qorigayga ayaan layga taabanin, waan soo socdaa, iga xishooda. Qorigaa faalka ii yaalla Singa Singaha igu aasan, buurta Singa Singaha agtiisu ku aasan yahay qorigaas. Beri horaan iibsaday, anu waan ogaa waxaan inay soo socdaan. Qorigaas waa qorigan Muuse Hooley ku dilayo, xabadda ugu dambaysan ku dilaya, halkaasaanaan kaga dhufanaya sidii aabihiiba, ma garat? Abti maxay hore naga tag, abti lahayne, abti baa looyi. War waxaan anagu abtima uma nihin, meel laga soo helay garamayna wax qofka naga tag, ma garat? Marka waxa weeye waa soo socdaa, tiirku waa go-an yahay. Ilaahay ay soo nabadgeliyo. Waxaan idiin sheegayaa kacdoonka anigaa hogaaminaya, anigaa xabadda ugu horeysa ridaya. Wax alliya wax magaranaysaayey cid ku dhimanaysaa lama jiro. Qofkii Ilaahay qoray baa dhimanaya. Haddii mawlid Ilaahay qoray waa dhimanaya. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Geeridu qofku magaranaysa, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Aayadda Qur-aanka ma garanaysaa miya? Laa yastaqdimuuna saacatan, Ilaahay wuxuu leeyahay saacadna kaa hormar magara saacad. Adigoo imika 10-ka dhimanayey, sagaalka nafta lagaa qaadi maayo, 10 kumaa lagaa qaadaya. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun buu Ilahay leeyahy, saasuu leeyahy, ma garat? Marka nin diin Ilaahay aaminsan oo diintiisa garanayaan ahay. Arrintani waa jihaad in lagu qaado Muuse, jannaduna xaggaasay ka dhowday. Marka aad sidaa u dhima, haddaad dhimatana ya khaalidiina fiiha baad noqonaysaa, Jannat Alfirdows alaclaa ayaad ku waaraysaa. Dagaalkana waa xaq weyan, waa xaq weyan. Kaa Laascaanood ay Dhulbahanta wadaan, qofka Dhulbahantee dhintaa huwa shahiid, darajatu shahaada u qaatay, fadwada anaga bixiyey. Waxaanad ka eegi kartaa man qatala duuna nafsihi wa maalihi fahuwa shahiid. Xadiiskaa saxiixeynka ku jiraaba kugu filanba. Culimmaduna say isdimbaadeen, qof waloo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisa difaacanaya hadduu dagaalkaa ku dhinto huwa shahiid. Diintaasaa leh, ma garat? Waxaan anigu leeyahay maha. Marka waxa weeye anigu qorigayga halkaasuu igu aasan yahay buurta Singa Singaha, waa soo qaadanaya oo qori faal ah, shan boosh oo rasaaso, shan booshna way aasan yihin. Marka General Major General Etoobiya kusoo bartay ciidanka, jaamacadda Maqalle kasoo diyaariyey, magaranaysaa, ciidanka iyo logisticska iyo sida, magaranaysaa, loo duulo, loo weerar tago, waxaasoo dhan taliyaan ahay. Magaranaysaa, major generalka ayaad, magaranaysaa, ku dabafayli doontaan. Muuse Holeyna waa ka saarayna magaalada. Faysal iyo Cirana waxaan leeyahay fariintaa iga gaadhsiiyeen maadareer. Horta labadii dhalinyaro ee commissionka ku jiray labada xisbi mucaarad way ka soo baxeen commissionkii. Mar dambana ha ku noqonna baan odhanaya. Cabdicasiis ninka la leeyahay, Cabdicasiis iyo Ibraahim labadiinuba, laba Cabdicasiis si fiican baan u garanayaa, ha ku noqonina meeshaas. Nimankaasi waxaas commission maaha. Maxkamadda sare ee dastuuriga ee lahaa sharci bay tafsiiraysaa. Muusa maamula commissionka, Muusa maamula, doorashadana isagaa qabanaya. Doorasho Muuse Holey noo qabanayo oo intuu sanduuqa halkan dhigo intuu ku shubto, ya berigii hore ogeyno dad dhintaa codeeyey. Maantana waxa weeye doofaar baa codayn doontaa, doofaar baa codayn doonta maantana. Waxaan leeyahay waxaan commission maaha, wax magaranaysaa ururo oo aqbalaysaan ma jirto. Ha la qaadaco mudaharaadka. Wuxun baan u ogolay dumarku ha mudaharaadaan, laakiin raggu mudaharaad mamnuuc mid ka yahay. Siidhigan dhidh dhidh waa in la tuuraa. Annagu siidhiga hidow ma lihin. Ama waa inaan dagaal caadi galnaa ama waa inaan iska aamusnaa. Wax kala meesha ka dhexeeya ma jiraan. Either to fight, waa inaad dagaalantaa, either to run, ama waa inaad carartaa. Labadaa mid weyn. Dagaal laakiin siidhi baan qaadanaya dhidh dhidh oo halkaasaan ordaya maaha. Annagu Falastiini, we are not Falastini. Annagu Falastiini ma nihin. Soo mad garan? Qodobkaana intaasan kaga tegay. Qodobka ugu dambeeya ee saldhigyada la bixiyey, ee saldhigga Buuhoodle, ka Laascaanood, ka Qardho iyo saldhigyada kale cusub, intaba waan soo dhaweynayaa. Saldhigyadu ha bataan, ciidankuna kolley qoristiisu way socotay in badan. Ha la qoro dhallinyaradoo dhan. Dhalinyarada iskuulka waxaa leeyahay iskuul dambe oo la tegayaa ma jirto. Jaamacadda ka tagaa buugga halkaa dhig, buugga halkaa dhig. Jaamacadda marka meeshan Muuse Hooley laga saaro ayaa la qiimeyn doonaa ardayda, qiimeyn baa la samayn doonaa. Laakiin buug thesis baan qoraya, jaamacaddan magaranaysaa graduation afar 4 year magaranaysaa degree baan diyaarinaya, wax degree la ma jirto. Degreega dagaal waa inaad ka diyaarisaa. Business administration baan baranayaa, law baan magaranaysaa degree ka diyaarinaya, waxaas ma jiraan. Waxaan meesha jaamacaddan, jaamacaddii hubkaa loo baahanyay, sida hubka loo rido iyo sida magaranaysa loo cabeeyo. Waad aragtay Laascaanood, Laascaanood iskuullo dhan baa ka furan imika. Laascaanood iskuullo dhan oo dadka sida qoriga loo cabeeyo iyo sida loo rido, 105 sida loo rido ayaa carruurta lagu baraa. Meesha waa in jaamacad laga furaa. Masaajidada laftooda waa in carruurta xagga sare waa in lagu tababaraa. Tababarka waa in xagga sare ka socdaa. Wadaadka waxaan leeyahay, wadaadka laftiisa fariinta gaarsii. Xadiisun meesha la soo fadhiinay kitaab baan akhriyaya iyo kitaab magaranaysaa sharxu caqiidatu waa sidii aan carruurta u raacaya. Jooji sharxu caqiidatu waa sidii, halkaa noo dhig. Saxiix Bukhaariga halkaa dhig, Buluuqul Maraamka halkaa dhig, Jawaahirka halkaa dhig. Waxaad u dhigaysaa carruurta tafsiirka u akhri, aayadaha Suuratu Anfaal iyo Suuratu Toobaad baraysaan, aayadaha jihaadkaad baraysaan. Waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwkum. Aayadaha Qur-aankaa ku dul wareega, tafsiirkooda bara, aayadda oo sharax dheera sii. Dulmiga waa in lala dagaalamaa, waa in sida qoriga la qaata. Qur-aanka intaasubaad dhigaysaa. Suuratu Tawba iyo Suuratu Anfaal tafsiirka waa inaad ka dhigtaa. Tafsiirkan kale halkaa iga dhig, mar dambaa magaraysaa la dhigan doonaa. Taasaan idiin sheegay. Masaajid walba iyo malcaamad walba waa in tababar laga furaa. Muuse Hooleyna waa in caawa magaranaysaa magaalada Hargeysa ay ka bilaabantaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Wixii wara soo kordhaa kolley markaan kala soconaysaan. Waa Major General Mawliid oo islaamaya oo idin leh gala dagaalka, gala dagaalka horyaa. Wax kale la sugaya ma jirto. Waa halkii Garaad Jaamac, Garaad Jaamacba gala dagaal ku yidhi. 15 hablood iyo 15 wiil baa ka saaray ciidankii Jamhuuriyadda ee marqaansanayd magaalada Laascaanood. Waa tii laga saaray dhammaantood. Innagu maanta wayn ka awood badan nahay Dhulbahanta, way ka awood badan oo ka dhaqaalo badan nahay baa laga yaabaa. Inta ay markaa haysteen mayn haysan, intaasba dee wayn haysan dhaqaale. Waa magaranaysaa wax badan baynu uga badan nahay. Marka waxa weeye lama waayayo magaranaysaay 500 oo wiil oo magaranaysaay meeshaa ku cibaadaysta. Meesha cibaadada taalla madaxtooyada, meel kaloo magaranaysaa lagu cibaadaysanayana ma jirto. Cibaadada madaxtooyada Muuse ku jira ay taallaa. Believe me or not, halkan bay cibaadadu taallaa. Janno ma doonaysaa? Gal dagaalka, gal dagaalka maan ku leeyahay.
Sow ma doonayso inaad naar Ilaahay kaa badbaadiyo? Faman suxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala aayaddiisa ku leeyahay. Ya qofka naarta laga fogeeye janno la geliyo, kaasaa liibaanay buu leeyahay. Ma rabtaa inaad liibaanto? Gala halkan madaxtooyada Morgan, gala, gala, wayna gashaan dhammaantiin, wayna gashaan. Commission la sugayaa ma jirto. Commissionka ha la aqbalo. Waan arkay dad mid microphone la meereysanayay. Ma ogoshahay? Waxaas ma jiro, ma taagna sheekadu, meesha ma taagna. Ma ogoshahay go'aanka commissionka? Sheekadu waxaa way soo dhaaftay. Dagaalku meeshuu marayo ogaada, marba meel bay maraysaa. Iminka meeshuu dagaalku wuxuu maraya, xabad bay meesha maraysaa. Ma fahan? Rayi uruurin iyo falanqayn kale iyo af Soomaaliga luuqadda Muuse lagula hadlayaa waa hal luuqad weyn. Waa inaad fahantaan mar walba baashu meeshay ka xidhatay. Waa inaad update ma tiidin, dhibaatayda haysata. Kuwan wariyaashu update maaha, they are not updated. Waryaa, update ma tiid. Waryaa, ma Hargeysana waad joogtaa, dad baad wareysanaysaa. Baashu meesha ay ka xidhatay fahan. Meel xun bay ka xidhato, magarasaaye, meel halisa ayay ka xidhatay. Markaa doontan la wada saaran yahay way degaysaa. We are in the same boat. Waa la degaya, waa la isla degaya. Muusena meesha waa laga saaraya. Aad baan ii salaamayaa. Kolley tiirku waa i go-an yahay. Hargeysa, magaranaysaayey, saldhigga insha Allah igu soo dhaweyn doontaan. Saldhigga ma rabo inaan ka hadlo, arrimo ciidan weeyaan. Saldhigga ay igu dhex arki doontaan. Cidagala waxaan leeyahay, Cidagalow, qorigayga faalkee ku aasan singa singaha, wallaahi bilaahi haddaa faraha la gashaan idinkaan xabad futadeed ka gelinaya. Qorigaa iminkaan sheegay, qoriga faalku singa singuyuu aasan yahay. Singa singaha dhowr tallaabo xaggaasa galbeed ayuu ku aasan yahay. Faraha iga qaada, qorigayga faraha ka qaada. Meesha ayaan la tegin yaa qoryaha la barbaarin. Aad baan islaamaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Faysal Cirana waxaan leeyahay, war malaa way hurdaane, bal soo toosiya nimankii way hurdaane, soo toosiyo, guriga ku garaac. Waxaad tirahdaan kaalaya idinkoo dirays xidhan oo koofiyadda xidhan oo qori sita, kaalaya shir jaraa'id iminka ku qabta. Khayriyada horteeda waa inay ku qabtaan, meel kale kuma qabanaysaa. Khayriyada horteeda waa inay ku qabataan. Nabad, nabad baad ka hadlaysaa. War waad naga tir, nabad nama naqaana. Warya, nabad ka nacaskee nabad noo soo qoray muxuu ah? Mid baan idiin sheegaya. War anigu balaayaan rabaa, balaayo, balaayada ma taqaanaa? Nabadaad sheegayso qaadaade, anigu balaayaan nabadda balaayadaan ka jecelay. Waa run, waayo tani balaayo u baahantay, nabad uma baahan. Nabad la tugtuugayo, nabadda ha la ilaaliyo, Mawlid, nabadda ilaali baad iisoo qoraysa. Abbaha iyo baastarka tayba dhakada ka hoos ruuxan iyo yaa naga kaxaysta. War nabaddaad noo sheegaysa maxay tahay? Bal kan doqon, kan doqonku dhalay nacaska aniga iisoo qoraya, Mawlid nabadda ka shaqee. War nabad la baryaa nabad maaha. Nabaddan adeer lama baryo baasha. Haddaad baasha barido waa waxa weye waa baraka male. Nabad la baryayaa ma jirto. Xabad baa futada laga gelinaya Muuse Hooley. Aniga nabad hay soo qoray, haddii kale blog baa qaadanaysa. Saas intaasaan ku daraya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Xaggaa iyo TikTokan tegayaa, dagaalka si toosaan soo galay. Halkanna waxa weeye labada odayna waxaan ka sugaynaa fariintii ugu dambeysay ay dirayaan. Dagaalkaa aan ku dhawaaqay waa inay igu waafaqaan, haddii kale iyagaa magaraysa, iyagaa le waaye. Gala dagaalka. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.